Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaa noo cawada waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, barnaamijkan si wuxuu idin soo gaara. Horta hadda waa cawo, laakiin qisada noo wada waxay tahay qiso ku dhacday reer ama family meel degan, ciyaalkooda iyo maarata iswato ah, oo qisadan waxay ka dhacday Ciraaq ayay ka dhacday. Xilligii Ciraaq lasoo weerarayay oo dagaalka uu jiray ayaa waxaa jiray aabbo meeshaas deganaay oo haystay markaas hal gabar ayaa jiray. Dadkana markaas dagaalka la gelayo, qof walba oo caafimaad qaba oo dagaal geli kara si xoog ee dagaalka lagu gelinayay. Marka ninkaaniito xaaskiisa iyo gabadhiisa si uusan uga tegin ayuu wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Dagaalka inuu aadana ma uusan rabin, lagamana yeelayo qof caafimaad qabta oo meeshaas joogto oo dagaalka aan gelaynin. Wuxuu ahaa nin farsamo yaqaan ah oo sameeya qalabka electronic sida mashiinyaalka iyo waxyaabaha noocaas sameeya ayuu ahaa. Wuxuu sameeyey, xabad ayuu soo qaatay, gacanta ayuu iskaga dhuftay si loo dhaho ninka waa dhaawac, waxbad ayaa ku dhacday. Dhakhtar ayaa la dhigay. Markii inuu dhaawac yahaa la arkayna waa la iska daayay. Waqti kadib waa uu iska bogsaday, gurigiis ayuu iska joogay, shaqadiisiina wuu iskaga laabtay. Waxaa u dhalatay gabadhiisii labaad, haddana ayaan kadib waxaa u dhalatay gabadhiisii saddexaad, ilaa uu ka dhalay toddoba gabdhood ayuu dhalay, oo aan wiil dhan ma uusan dhalin. Toddobada gabdhood markuu haysto ayaa waxaa jirtay in gabdhihii ay soo wada koraayeen, maasha Allah. Gabdhihii marka, maasha Allah, waa soo koraayeen. Labada ugu waaweyneyd waa laga guursaday, xeer iyo xilli laga guursaday ayaa la gaaray. Isagana shaqadiisii ayuu iska sii watay. Toddoba gabdhood ayaa u joogtay, labada ugu waaweyneed ayaa laga guursaday. Marka waxaa jirtay gabar u dhexeysa, maadaama ilmo ay toddoba yihiin, saddexna ay ka waaweyn tahay, saddexna ay ka yar tahay, oo aad u qurux badan ayaa jirtay. Si qeyr caada ayay gabadhaas u qurux badnayd. Marka gabadhii, maasha Allah, gabadh aad u qurux badan ay ahayd. Marka waxaa jiray aabahan aabbo kale ama nin kale la dhashay oo xaafad iska yara fog deganaa. Asaga marka wuxuu haystay wiilal iyo gabdhaba wuu haystay, laakiin waxaa u joogay wiil aad u falaad badan oo markasta laga soo dacwoodo, oo dhibkiisa iyo mushkiladiisuna ay tahay gabdhaha, oo xilli walba gabar ka soo dacwooneyso, oo maaragta maalin kasta la xalinayo isaga iyo gabar mushkiladooda la xalinayo ayaa jiray. Aabihiis marka aad uu u dhibsaday, maadaama maalin kasta ay gar u taalo, gartaasna ay u taalo wiilkiisa iyo gabar oo dhibaato usoo geysta, ama gabar uu soo caayo, ama gabar uu soo dila, ama gabar uu soo xumay, dhibaato maalin kasta uu xalinayo. Marka wuxuu dhahay wiilkiis, wuxuu ku dhahay, adeerka ayaa wuxuu haystaa gabdho aada u fara badan. Haddii aa rabto gabar inaad guursato, iridma xirsid, haddii aa rabto, dhahay, gabar inaad guursato, gabdhaha adeerka gabar ka doora, ayuu dhahay. Marka wuxuu yidhi, gabdhaha adeerkay haddii gabar layga seenaayo, gabadhaas hibilaaya waa in laiga siiyaa. Waa gabadhii saddexna ay ka weyn, saddexna ay ka yareed. Adeer marka aabihii marka wuu soo baxay, walaalkiisu u tegay, wuxuu dhahay, waxaan kaa rabaa gabadhaada hiblaaye ah bis. Adeerkii iyo aabihii waa isku imaadeen. Labadii aab way wada hadleen in gabadhii iyo wiilkii laysku guuriyo. Maalin kastana maaragtay wiilku, aabihii wuxuu dha markuu u imaado walaalkiis, wiilkayga maaragta dhibkaasaa jiro, walaalo, waxaan kaa rabaa marka gabadhaada hiblaaye ah inaad wiilkayga ii siiso, insa siino. Okay, waayuu dhahay, waxaan u sheegaa hooyadeed. Hooyada ayuu u sheegay, waa la isla afkarto. Waxaa la yidhi, maadaama wiilka adeerkeed uu yahay, yacni gabdhaha miduu ka doorto waa la siinaa, dhib ma lahan. Gabadhii wiilkii waa la siiyey, balse wiilkii wax isbedela oo dhibkii hore oo wadi jiray inuu joojiyo ah ma uusan joojin. Isbuucii ugu horreysay oo arooska uu ku jiray keliya ayuu ka nastay gabdhihii inuu maaragta faduushooda dhibkooda inuu iska daayo. Markuu isbuucii koobaad oo dhammaystay, meeshiis ayuu ka bilaabay. Khalaas, gabadhii waxay ogaatay inuu maalin kasta gabdho la sheekeysto, inuu gabdho shukaansado, inay ka waaniday isku dayday, inay ka celiday isku dayday. Markay aragtay inaysan karaynin ayay iska dayso. Waxay istiri iskaga dulqaado. Waxayna gees ka degan tahay guriga adeerkiis, adeerkeed oo wiilka dhalay ayay gees ka degan tahay. Siduu u ahaa oo xilliga hore uu imaanayay, oo gabadha markay tira maxaa waa xilligaas ugu qaylinayay oo uu dhahayay, aniga afaarey isku soo gelin, markaa imaado arag, markaa maqanahana guriga edeb u joog, siduu u lahaa ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu u keenay Taleefon ayuu u keenay si uu iskaga mashquuliyo rabaa, moogtahay gabadha walaalana way yihiin, waana uu qabaa. Marka haddii xilli walba uu iska maqnaado oo maalin kastuu iska maqan yahay, wuxuu ka baqay inay sheegto ama aabaha ama aabaheed iyo waalidkeed inay u sheegto ama ay aabihiisa u sheegto ayuu ka baqay. Telefoon uu u keenay, wuxuu dhahay teleefonkan internet ayuu leeyahay, iska fiirso, wuxuu dhahay iskaga mashquul. Marka teleefonka u keeno, wuxuu dhahay teleefonkan iska fiirso. Wuxuu u raaciyay marka markuu dhahay iska fiirso, iska daawo, wax wiilala kalama hadli kartid ayuu dhahay. Ayadoo telefoonka iska daawata, marka markuu ku yiri wax wiilal kalama hadli kartid, ayay waxay qalbiga ka dhahday asagana maalin walba gabdhuu uu la hadlaaya oo gabdhuu la socdo oo gabdhuu shukaansanaya, anigana wuxuu leeyahay kalama hadli kartid wax wiil ah. Walee warkaas waxbaa ku jira ayay hoos u tiri. Ayr telefoonkeeda iska qaadatay. Muddo badan ayay teleefonkii maaragtay ay iska fiirsan jirtay oo mashquul ugu noqday. Oo markaad teleefon haysato oo aad khad free haysato, inta badan waayahan aadaa loogu mashquulaa qofka biniaadanka ilaa uu shaqadiisa ku iloobo. Ayada marka cidladii iyo dhibkii ay ku jirto ayayba ku ilowday. Saas awgeeda waxaa dhacday inay dad kala hadasho, inay friends dad la noqoto, inay dhalinyaro ay iskala hadasho ayaa dhacday. Maalin maalmaha kamid ayaa marka waxaa soo wacay lambar. Lambaraa soo wacay, markaasaa lagu dhahay heblaayo miyaa? Haa, heblaayo waaye. Markaasuu ku yiri telefoonka haddaan kaa soo waco waa inaad iga qabataa, waa inaad ila hadashaa ayuu yiri. Inaa ila hadasho waaye oo telefoonka aad iga qabataa, haddaad telefoonka igu dhageysatana iska jir ayuu dhahay. Way la yaabto, adiga yaa tahay ayay tiriyo. Markay uu arkay inay isku kulleynayso ayuu wuxuu usoo diray sawirro ayada ay leedahay. Aaday u naxday sawiradaas uu usoo diraayo. Waxay gashay xilligii arooskeeda, markii oo ay dharka soo gadanaysay ayay maaragtay hadba dhar inay ku qurxoon tahay, hadba inay dharkan ku qurxoon tahay sawirro laga qaaday oo mararka qaar ayna asturnayn, oo mararka qaar aysan maaragta dhar fiican aysan dharku ahayn, iyadoo gashan sawirro laga qaaday ayuu usoo diray. Gabadhii waa isku naxday, aaday u naxday. Dadkaas carabahan inta badan aad bay sharafta u qadariyaano. In gabadha maanta wax laga soo sheegay waalidkeeda loo soo sheego inay gabadhaa dilaan ayay ka xigaan. Gabadhii markay naxday oy aada u argagaxday, wuxuu ku yiri waxba ha argagaxin uu dhahay, hal shuruud ayaan kaa rabaa, halkaa shuruud haddaa ii sameyso waxba. Horta wuxuu yidhi haddaad sawiradan maaragtido, haa, sawiradaasaan kaa hayaa uu dhahay aniga. Marka shuruudda aan rabo haddaadan iisoo dirin oo wax aan rabo aadan ii sameynin, sawiradan waxaan u dirayaa aabbaha, waxaan u dirayaa ninkaaga, meel kastaan dhiga ayuu yiri. Haye, waa maxa shuruudda iga rabtid ay dhahday. Waxaan kaa rabaa hur sawiro kale oo dheeraad ina iisoo dirto, adigoo dhar noocaas wato, adigoo sidaas ah, adigoo noocaas ah ayaan maaragta sawiro noocaas kaa raba ina iisoo dirto. Gabadhii ninka marka aaday u naxday, sawiradii ayuu ka codsaday. Sawiradaas aan kaa codsaday uu dhahay, qaabkaan u rabo haddaa iigu soo diri weyso, yaa weylak ayuu dhahay, iska jir, aabbaha waa u dirayaa, ninkaagana waa u dirayaa sawiradan. Heer marka waxay gaartay ay sawiradii u dirto oo ay qolkeed jiifka iyadoo ku jirto iyo qaabka uu dhaho u gal, siduu dhaho usoo gasho, sawiradii ay u dirto, iyadoo weliba aada u argagaxsan oo aada u naxsan oo ka baqaysa ninkaneeto beri ka maalin inuu maaragta uu sawiradan iyo waxyaabahan inuu kasoo qarxin doono. Marka sawirada markay u dirtay uu maalmo joogay ayuu soo wacay haddana. Hadba marna kama codsado inuu iyada dhibaato u geysto ama inuu iyada faraxumeeyo ama in iyada utuma kama codsado. Maalin dambe ayuu soo wacay, wuxuu dhahay shuruud kale ayaan wataa, shuruudda kale haddaa sameey weysuu dhahay, sawirada iyo kuwa hadda isu dirtay oo weliba adoo ikhtiyaar la isoo dirtay oo qolkaaga jiifka joogo oo maaragta haddaa iisoo dirtay, waxaan u dirayaa aabbaha baan u dirayaa oo aabbaha u geynaa sawiradan. Haddii kale shuruudda aan raba inaa ii sameysaa. Haye, maxaa rabtaa ayay tiri. Ninka iska fur ayuu dhahay, ninka iska fur ayuu dhahay, haddaa iska furi weysan iska jiruu dhahay. Waana uu ku damiyey telefoonka. Gabadhii marka way fikirtay, waxay is tiri ninkan sawira u dirtay, awal sawiro hore kaa haayay, ninka hadda aad maaragta ku qabana waxa waaye nin oo sidaa rabtay ah ma ahan, oo aadna asagaba 90-ka naaga iska wato oo iska maqan oo wax jeceyl aad u qabin. Bal.
Ninkan maa iska furaa mase adi wixii bay ku fikirtay. Marka waxa usoo baxday si aan loo ceebeynin oo ninkan waxa uu sheega uus uga dhabeynin inay ninka iska furto. Ninka ayay maalinta ay ku dhegtay, waxay tiri: "Iska kee fur, kuma raba, ifur," ayay tiri. Ninkan marka horeba naagtan muus jecleen, waa la siiyey, mana u haayaba, maba waqti uma haayo, shukaansi fara badan iyo naaga fara badan iyo haasaa uu maanta isaga jiraa. Markay fur tiri oo yiri maxaa isakay furay iyo waxbaa noocaas weydiis, waxay tiri: "Intaas sanaas qabnaa, wax ilmaa isku maanaan dhalin, iska kee fur," ayay tiri. Way iska furtay, macnaha wuu iska furay. Wuxuu yiri fasaxaatuu dhaw, iska furay bis. Gurigooda ayay iska aaday. Markii la furo, marka gurigooda markay aaday ayuu soo wacay. Way isku naxday, waxay tiri: "Soomaada dhihin haddaa iska furto ninka kuma soo wacaayo, haddaa ninka iska furto kuma soo wacayo, soomaada dhihin, maxaa ii soo wacday haddana?" Markaasuu ku yiri: "Aniga maaba saas isaga maarata asuu kay xumeynaysaa, telefoonka haddaa iga qaba weysuu dhahay, oo markaan soo waco aad iga qaba weysuu dhahay, yaa weylag, sawiradaana meel kasta aan dhigayaa oo aan meel kasta ku faafina," ayuu dhahay. Gabadhii marka waxay raadisay cid ay la tashato ayay raadisay, oo qof ay la tashato oo ay arrinkan kala hadasho ayay raadisay. Ilaa qofku wuxuu u baahan markay caqabad qabsato oo dhibka hor yimaado inuu helo qof uu kala tashto ayuu u baahan yahay. Wixii istiri: "Hooyo kalema hadli kartid, aabbo warkiis ka badaa, walaalaha haddaa kala hadasho ama dhibaato ama kusoo gaarta warkaan la maqlaa." Marka waxaa jiray nin Caraba, waxaa la dhahay famil walba ama cido walba oo isku reero ah waxay qabaan nin shiiq u ah, maaragtay, ama nin waxyaabihii markaas lala yaabo ama wixii dhaco yacni loola noqdo oo shiiq ah ayay qabaan. Ninka shiiqa marka dadkana aada u xaliyaahoo waxyaabaha laysku qabsado iyo marxalado badan ayuu furdaamiyaa. Ninkii ayay marka lambarkiisa raadisay, ninkii ayay wacday, magaceeda u sheegtay. Waxay tiri: "Heblaayo hebel ay dhahaa, saasaan ahay, dhibaato noocaas ayaa i haysato," ayay tiri. Ninka marka nin aada u aqli badan uu ahaay. Waxay tiri: "Qofkaasna waa qof i yaqaana," ayay tiri, "noocaas ii galaaya oo sawiradeeda iyo waxaas inay gacanta ugu jiraan, waa qof aniga si fiican ii yaqaana," ayay tiri. "Aniguna qof alle qof uu yahay ma aqaano. Marka shiiqu caqabadaas ay haysato, ninkas ninkaygii wuu iga furay oo isaga daraadiisa iskaga furay, sawiro horuu iga hayo iisoo diray, sawiro kale saas saasaan u diray, markastuu isoo wacayaa, mar walba oo aan idhaahdo macnaha uu isoo wacaan, wuxuu yidhi: "Haddaad telefoonka iga qaban weyso ama haddii wax aan kaa raba aa ii samey weyso, sawiradaada banaankeena," ayuu dhahay. Ninkii wuu fakeray, markaas wuxuu dhahay: "Adi sawiradaada yaad u dirtay? Sawirada adiga oo kuu soo diray ninka, sawiraha adiga gashay ma yihiin?" "Haa," ayay tiri. "Sawira adiga gashay oo adiga gacantaada adigoo ogow maskaxda ay joogto sawiro lagaa qaada ama adiga aad gashay ma yihiin?" "Haa," ayay tiri. Marka wuxuu ku dhaha: "Sawirada yaad u dirtay?" Waxay tiri: "Keliya waxaan u diray gabdhaha habaryartay, gabdhaha habaryartay dhashay oo keliya ayaa sawirada u diray." Haddaba wuxuu dhahay: "Gabdhahaas habaryarta nimanka qaba iiga sheekeey." Mid waxay tiri: "Horta waa nin weyn oo 50 oo 60 jir ah, oo waa nin noocaasa, oo waa nin wanaagsan, oo waa nin hantiila, oo waa nin saasa. Hay, kan kalena iiga sheekeey. Kan kalena waa nin 50 jir oo walaashay qabo, asagana waa nin saas, waa nin saas, waa nin saas," ayay tiri. "Kan saddexaad iiga sheekeey. Kan saddexaad waa nin soddon iyo dhowr jir ah, waa nin dowladda u shaqeeyo, waa nin sida oo sidaas ah, waa nin aan banacbahayay tiriyo. Markaan guriga gabadha habaryartay aan tago, asaga oo qabo si xun ayuu ii fiirshaa oo si xun ii kuuraa, oo waa nin aan necbahay," ayay dhahday. Marka wuxuu yiri: "Haddaba ninkaasan ka shakisan," oo dhahay, "aniga gabar yahay ee waxaa sameysaa," oo dhahay, "meel walba uu kaa soo waco ninkaas block ku dheji oo iska block, waa meel kastuu kaasoo wici kara, iska block," ayuu yiri. Gabadhii markii ninkii meel kasta ka baloogtay oo maalmo ay joogtay ayaa maalin waxaa laga soo wacay lambar cusub. Lambarkii cusub markii halow tiriba waa isagii. Markaasuu ku yidhi: "Animaa i baloogeysaa? Animaaba sidaa yeelaysaa? Taleefanka anaaba iga xiranaysa soo maahan?" ayuu yiri. Gabadhii marka way qalqashay, isla markiina wuu ku danshi. Wuxuu sameeyey sawiradii uu ka haayay ayuu inta soo daabacay oo soo bixiyey oo sawirkii warqad ah yacni soo saaray oo dhowr nuuc kuwo oo aad u kala dardaran, macnaha gabartiyo qaawan, gabadhiyo sisi ah, gabadhiyo soo baxshay oo bashqad kusoo guray ayuu wuxuu soo aaday meesha halkii aabaheed uu ka shaqeynayay. Markuu usoo dhowi meelaha camal uu usoo istaagay meesha shaqada aabihiisa ayuu cunug yar wuxuu ku dhahay: "Adeer raho, bashqada ninkaas ugeey, si hebel ugeey bashqadan." Bashqadii oo ayaa odagii loo geeyey.
Bashqadii markuu fiirshay odagii, mise waaba sawirada gabadhiisa. Wuu naxay, wuu qaraacmay, istaag ayuu ka dhacay. Haddaba qeybta kale la soco, video aad ayuu dheeryahay.